Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Michael Keating, oo waraysi khaasa magaalada Hargeysa ku siiyey telefishinka Saab TV, ayaa kaga jawaabay su-aalo kala duwan oo halkaasi lagu weydiiyey. Saab TV ayaa ugu horeyn weydiiyey ergey Qaramada Midoobay ee u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Master Keating, kulamadii aada la qaadatay madaxweynayaasha Somaliland iyo Puntland ee aad kaga wada hadasheen xaaladda deegaanka Tukaraq ee labada ciidan isku hor fadhiyaan, maxaa natiijo ah oo aad isla gaadheen? Ma jirtaa qodobo muhiima oo aad isla qaadateen labada madaxweyne?
Well, I'm very concerned about the possibility that there could be violence in the Tukaraq.
Aad baan uga warwarsanahay arrinka Tukaraq, waxaanaanu qof walba oo aanu la kulanay kala hadalay sida xiisada loo damin lahaa. Shaqaaqada ka dhacda halkaa waxa ay war dhilale ku tahay dadka ku nool deegaankaasi, waxay ku keenaysaa barakac iyo dhibaato aanay xamili karin. U malayn maayo in ay dhanna u wanaagsan tahay haddii ay iska hor imaad dhaco, Somaliland hadday ahaato iyo hadday Puntland ahaataba. Waxaanu ku guubaabinaynaa madaxda labada dhinacba in ay ka digtoonaadaan in halkaasi dhibaata ka dhacdo, sida ay doontaba ha noqotee. Sidoo kalena waxa aanu raadinaynaa wado nabadgelyo aanu ugu xalinayno dhibaatadan. Taasina waxa ay gundhig u ahayd wadahadaladii aanu la yeelanay Madaxweyne Biixi.
I had to say, and to my arguments, I think they know as well that after so many years of conflict in this part of the world.
Master Keating oo ka jawaabaya su-aal ahayd maxaad ku sifan lahayd xaaladda xuquuqul insaanka iyo xoriyatoqolka Somaliland, gaar ahaan xidhidda wariyaasha iyo qoraayada, arrintaasi madaxweynaha ma ka wada hadasheen?
I mean, I think enjoyment of freedom of expression is very important.
Xorriyadda hadalku waa mid aada u muhiima. 20kii sane ee u dambeeyey Somaliland waxa ay ka horumaraysay dhanka siyaasadda. Sanadkan waxaa dhacday doorashooyin, kuwo kalena fooda ayay inagu soo hayaan. Taasina waa wax lagu faano oo ka mid a dimuqraadiyadda iyo isla xisaabtanka. Xorriyadda hadalkuna waa qeyb muhiima oo ka tirsan taasi. Waxyaabaha ay Qaramada Midoobay aadka u dhiirigelinayso waxaa ka mid a xorriyadda hadalka. Waa in la tixgeliyaa shaqada wariyaha. Haddii la xidho qof lagu soo eedeeyey inuu sharciga jabiyey ama sameeyey ficilo amni darro sababaya, waa in sharciga loo soo maraa. Arrintaana waxa aanu ka wada hadalay mas-uuliyiinta Somaliland. Waxyaabaha aan qabtay intii aan halkan joogay ama ku sugnaa waxaa ka mid inaan kulamo la qaatay koox u dooda xuquuqal insaanka. Waxaan sidoo kale kulamo la qaatay bulshada rayidka ah iyo weliba siyaasiyiin arrintan aada u danaynaya, waxaana hadaladooda ka dareemayay inay arrinkan u arkaan arrin aada u muhiima in wax laga qabto.
Many actors in civil society as well as politicians, and I think there's a strong feeling that this is important.
Mar kale ergeyga Qaramada Midoobay ayaa Saab TV waxa uu weydiiyey wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya waxay u xayiran yihiin khilaaf soo kala dhex galay labada dhinac. Muxuu yahay doorkaaga Qaramada Midoobay?
My position is that, or the Secretary General's position is that there needs to be a political resolution to
Doorkayga arrinkani ee ka ergey ahaaneed waa in xal siyaasadeed loo helaa kala durugsanaanta Somaliland iyo Soomaaliya. Run ahaantii waxaa jira waxyaabo badan oo ay ka midaysan yihiin labada dhinac, sida arrimaha la xidhiidha amniga, dhaqaalaha, isbeddelka cimilada, gargaarka bini'aadamnimo. Waxaa jira dhalinyaro aada u badan oo aan haysan shaqo, kuwaasi oo u baahan in loo helo difaac adag. Waxaa kale oo jira arrimo intaasi ka badan oo ay wadaagaan labada dhinac.
And so on. So there are many, many things in common.